Isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay ama ay ku riday saakay markaasi ex Alif Maxamed Xuseen Buule iyo weliba ex Dable Aadan Isaaqa oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Labadan askari ee saaka dilka lagu fuliyay ayaa lagu eedeeyey la shaqeynta Al-Shabaab iyo sidoo kale inay qarax ku dileen Allaha u naxariistay ammaanduulihii ururka 83aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu horeeyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa fariin adag u diray dadka sameeya ama lagu qabto inay la shaqeynayaan falalka noocana iyo la shaqeynta Al-Shabaab inay mari doonaan markaasi ciqaab adag oo ah markaasi wadada ay mareen labadan sargaal ama labadan askari ee saaka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay dilka toogashada.
Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024 abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767 Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956 Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali, falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha 7aad 2024. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha 8aad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana.
Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay iskugu soo baxeen Gaza si ay ugu baroordiiqaan saxafiyiintii Aljaziira oo ka mid ahaa 7 qof oo Israa'iil ay ku dishay duqeyn militari oo ka dhacda Gaza. Falkaas ayaa sidoo kale waxaa si weyn u cambaariyey Qaramada Midoobey, waxaana ku tilmaantay fal xun oo si weyn uga baxsan markaasi xayndaabka bini'aadantinimada. Dad aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay Gaza si ay ugu baroordiiqaan saxafiyiinta Aljaziira oo ka mid ahaa 7 qof oo Israa'iil ay ku dishay duqeyn militari oo ay ka geystay Gaza. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay markaasi arrintani xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga iyo kan bini'aadantinimada. Xafiiska xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si weyn u cambaareeyay dilka ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen suxufiyiinta Falastiiniyiinta ee Gaza, kuwaasoo u shaqeynaya Aljaziira, waxayna ku tilmaameen xadgudub ba'an oo sharciga caalamiga baalmarsan. Waxaan cambaareynayna dilka ciidamada Israa'iil ay u geysteen 6 saxafi oo Falastiina, iyagoo beegsaday markaasi teendhooyinkooda ama goobaha ay ku sugnaayeen, taasoo xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada, ayay Qaramada Midoobey ku sheegtay war ay ka soo saartay dilkaasi, iyadoo raacisay in Israa'iil ay ixtiraami weyday markaasi xuquuqda caalamiga. Ugu yaraan 242 saxafiyiin Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Qaramada Midoobey ayaa tiri, iyadoo ugu baaqday in si degdega markaasi loo joojiyo dilalka lagu hayo dadka aan waxba galabsan iyo weliba saxafiyiinta ku sugan Gaza.
Duqeynta Israa'iil ka geystay magaalada Gaza ayaa lagu dilay 7 qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 4 wariye oo ka tirsan shabakadda wararka ee Al-Jazeera, sida ay maanta tabisay Qaramada Midoobay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen wariyihii Al-Jazeera Anas Al-Shariif oo ahaa wariye caan oo si weyn uga soo waramayay dagaalka ka socda gudaha Gaza, kadib markii ay ku eedeeyeen Israa'iil inuu hogaaminayay urur Xamaas ka tirsan. Laakiin wariyaha la dilay ayaa beeniyey wararka ay ku eedeeyeen markaasi militariga Israa'iil. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka waxay markaasi dagaal sidoo kale kula wareegeen saldhigyo ay ka sameysteen duleedka magaaladaasi ciidamo taabacsanaa dhanka Jubbaland, waxaana goobihii lagu dagaalamay la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo oo hogaaminayo taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay goobihii ay kala wareegeen ciidamada taabacsanaa dhanka Jubbaland ayaa fariin u diray dowladaha dariska, asagoo sidoo kale ka hadlay dagaalkaasi ay saaka ku qaadeen fariisimaha ay ciidamada taabacsanaa dhanka Jubbaland ay ka sameysteen duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ee qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay, waa aragtaan cagaf taraadkeedii, cagaf taraadkeedii waa aragtaan. In cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cagafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya. Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay, waa aragtaan cagaf taraadkeedii, cagaf taraadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cagafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay, ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Munaasabad lagu caana shubayay Ugaas Mustafa Cabdulqaadir oo ah ugaaska beesha Carab Soomaali ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka.
Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayey Ugaas Mustaf Cabdulqaadir Baasadiiq oo maanta laga bilaabo noqonaya ugaaska beesha Carab Soomaali ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Cabdalla oo ahaa ugaaskii hore ee beesha, kaasi oo go'aansaday inuu xilka ku wareejiyo ugaaska cusub.
Jagadan intaan aan soo haayey, alxamdulilaah, walaalkay ugaaska cusub Mustafa Baasadiiq garabkaygu taagnaa, waa ila shaqayn jiray. Haddana asaan uga tanaasulay ugaasnimadii beesha Carab Soomaaliya ee la ii dhiibay aan muddada soo haayey. Duruuf ay qabatay, duruufta darteedaan ugaasnimadii oga tegey. Markaan ugaaskeenna cusub Mustafa Cabdulqaadir Baasadiiq aan la shaqayno, insha Allah aanu u ducayno.
Madasha ayaa si rasmi ah loogu caanashubay Ugaas Mustaf Cabdulqaadir Baasadiiq, iyadoo caanashubka kadib ay warbaahinta la hadleen waxgaradka iyo siyaasiyiinta munaasabadda ka qayb galay, kuwaas oo u duceeyey ugaaska cusub.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan annagoo dhammaan Carab Soomaaliya intaan la eg inaan ka qayb qaadanno caleemsaarka ugaaska beesha Carab Soomaali. Ee horta ma taageersana dhammaanteena inaan taageersana Mustafa Basdiq? Ma taageersannahay?
Maxaan yacni hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayaa ugaaskeena cusub Mustafa Cabdulqaadir Maxamed Baasidiiq. Maxaan leeyahay Mustafa, soo dhawaaw, guul guul guul.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugaas Mustafa Cabdulqaadir Baasadiiq, maanta ee ay tahay maalin aad iyo aad u munaasabad badan, aanna ku soo dhoweynayno kuna laguna faraxsan yahay jamiic beesha Carab Soomaaliya meel walba ay joogaan, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni.
Waxaan leeyahnaa xilkaas lagu dhiibtay ugaasow, garabkaada Allaha galo. Annaga waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa habeen iyo maalin.
Haddaan beelweynta Carab Soomaali nahay, maanta waxaan u dhiibannay mas'uuliyadaan u dhiibannay. Shalayna waxaa inuu haya ugaaskeenna ilaa Ilaahay subxaana wa tacala cimrigiisa Allaha barakeeyo. Inta uu nool yahay oo cimrigiisa Ilaahay noo barakeynaya inaan la shaqayno, aan daba taagnaano, khilaaf iyo daba orod inaan ka dhaafno.
Ugaaskayga cusub, Ugaas Mustafa, waxaa la yidhi waa nin buuxin kara kaalintaas kana firfircoon, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed anoo waqtigood ku hadlaya inaan soo dhoweyno ugaaskanaga cusub, Ugaas Mustafa, ugaaskanaga horena aan soo dhoweyno, sii dhoweyno Ugaas Maxamuud Alxaarithi.
Bal carwaankaa ha laga soo helo beelaha annaga muruqa taabashada ee wax ku qaatay, suldaan ama siyaasi walaalkiisa u tanasulay oo soo istaagay uu yidhi xilkii waxaan ugu tanasulay ugaaskayga, walaalkayga ama xildhibaankayga. Xoolo dhaqato oo geellay horboodayso tanaasul ha ka sugin, laakiin way kala adkaadaan. Waana waxa maanta aan lugta ooga xirannahay iyaga, mana kala adkaadaan mana isu tanaasulaan, ma gartaya? Waxaan idin leenahay wax ka barta beelaha ilbaxa ah, beelaha shanaad ee sida tan oo kale ooga dayda si ay ummaddan Soomaaliyeed horay ugu socoto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Ugaas Mustaf Cabdulqaadir Baasadiiq oo maanta loo duubay ugaaska beesha Carab Soomaali.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan ka shaqay doono midnimada, ishaynta, gacan midaynta beesha maanta ii soo idmatay ee mas'uuliyaddan xoogga badan dusha iga saartay. Sida qoolka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: unsur akhaaka daaliman ow madluuma. Taas ayaa noo ballan ah in sha Allahu tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey la yidhi: walaalkaaga waa dulman yahay, waad u hiilisay, markuu wax dulminaya sababtaad ugu hiilinaysid maxay tahay? Waxaan ugu hiilinaa walaalkay maalinta qayaamo inuu ku badbaado, gacantaan ka qabanaa, hadduu xaq leeyahayna xaqiisan hogaaminaa biidni illaahi alkariim. Intaasna waxay ku suurtogeli kartaa beeshoo dhammaan ay garabkayga soo istaagaan ee ila wada shaqeeyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Australia ayaa ku dhawaaqay in dowladda Australia ay aqoonsan doonto dowlad buuxda oo Falastiina, ayna raaci doonto wadada ay mareen markaasi wadamada UK, Faransa iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in dalkiisu uu aqoonsan doono markaasi dowlad Falastiina shirka guud ee golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay ee bisha Sebtembar. Sidoo kale Australia ay qaadi doonto tillaabadii ay qaadeen dowladaha UK, Canada iyo Faransa. Australia ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa in la helo laba dowladood oo isku dhow markaasi oo Israa'iil iyo Falastiin ah, taa oo ay ku sheegtay markaasi in lagu heli doono nabad iyo barwaaqo ka hirgasha Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia ayaa ugu baaqay in xal laba dowladooda ay wax ku imaan karaan oo keliya, asagoo sheegay in dhibaato xun ay weli ka jirto Gaza. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo ka imaanayay xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Warka anigoo tolmaan ayaani akhrinaya, intaan ku kulmi doono warkan warka xiga waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.